أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام النسائي رحمه الله: التيامن هذا midkaani baabu bayaani tayaamuni, midigaysiga ee la caddayntiisa baabkeedii weeye, fi tarajuli, shanlaysiga dhexdiisana la midigaysto. Qofku marka uu shanlaysanayo inuu dhanka midigta ka bilaabo inay sunno tahay ayuu sheikhu u tarjamaystay. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa, waxaa noo waramay Maxamed bnu Macmar, qaala xadahanaa Abu Caasim can Muxamed bni Bishr can Ashcath bni Abi Shacthaa can Ilaswad bni Yaziid can Caaishata qaalat, waxay tiri umuna Caaisha radia allaahu canha: kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, yuxibu mid jecel atayaamuna, midigaysiga. Sidii uu midigaysiga u jeclay, ay isticmaalulyamiini fiimaa yasluxu lidaalika. Ya'khudu wuxuu wax ku qaadan jiray biyamiinihi, midigtiisa, wa yucdii wuxuu wax ku siin jiray biyamiinihi, midigtiisa, oo midiguu isticmaali jiray. Haddii maaragtay hal shay uu yahay wuxuu wax ku qabsanayahay waa midigta keliya. Wa yuxibu wuxuu jeclaa attayamuna, midig ka bilaabid, umuurtiisana inuu midig ka bilaabo, oo labiska iyo dhammaan umuurtiisoo dhan ayuu midig ka bilaabi jiray. Marka tayaamunka hore waa isticmaalulyamiin, gacanta labada gacmood midda midigta inaad isticmaashin. Tayamunka dambena albadaa'atu bilyamiini wey, dhinaca midigta in laga bilaabo wixii maaragtay aan hal shay ahayn. Wayuxibu wuxuu jeclay atayamuna, midig ka bilaabid, fii jamiici umuurihi, umuurtiisa dhammaanteed. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: itikhaadu shacri, haada kani itikhaadu shacri, tinta la yeelashadeedii wey, oo qofku inuu maaragtay uu tinta uu sii daysan karo weeye macnuhu. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa, waxaa noo warramay Moxamed bn Cabdillaahi bni Camaar, qaala xadathana Almucaafa can Israa'iil can Abi Isxaaq can Ilbaraa qaala, wuxuu yidhi Baraa: maa ra'aytu, ma aanan arag, axadan axad, axadkaasoo axsana ka wanaag badan, fii xullatin, bilad dhexdeed xaaluu yahay axadku, fii xullatin isku joog aan idhaahdo, xulladaasoo xamraa guduudan, min rasuulillaahi, Ilaahay rasuulkiisa xaggiisana ka wanaag badan, sala allahu calayhi wasalam, ma aanan arag buu yidhi. Yacni nabigu sala allahu calayhi wasalam wax isku joog qaata asaga wuu qurux badnaay wey. Wa jummatuhu, halabtiisuna, tadribu waxay garaacaysay buu yidhi mankibayhi, labadiisa garab. Riwaayadan riwaayo ka dambaysa aan arki doonaaho tinta nabigu sala allahu calayhi wasalam ilaa ansaafi udunayhi, labadiisa dhegood kala barkooda ayay gaartay. Riwaayo kasii dambaytaana wa ra'aytu lahu limatan tadribu qariiban min mankibayhi. Saddex qaybood ayaa maaragta tinta markaas uu yahay tilmaanteedu axaadiista marka laysu geeyo: wafra iyo lima iyo jumma, saddexdaas weeye. Jumma waxaa la yidhaahdaa tintu markii ay garabka gaarto, markii inta la shanleeyo la sii daayo garabka markay gaartaa waxaa la yidhaahdaa jumma. Wafrana waxaa la yidhaahdaa markay ku joogto dhegta xayrteeda, halkaas markay ku joogto oo aysan dhaafsanayn. Limana waxaa la yidhaahdaa markay dhegtiina hoos uga degto garabkiina aysan gaarin. Saasay kale yihiin saddexda qaybood. Marka axaadiistana waa ku soo arooreen. Riwaayatu Abi Daawuud: kaana shacru rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama fowqa alwafra wa duuna aljumma. Sidaas waa riwaayadaasuna ay ahayd. Riwaayaad kala duwanna haddaan arkaynaa. Marka waxaa axaadiistaas la isugu keenaa.
Tunzalu hadihi alaxaadiid calaa axwaalin mukhtalifa, xaalado kala duwan. Mar sidaana tinta nabigu ahayd, haddii la sii daayo oo aan la jarin halkaasay gaaraysay, haddii la gaabiyo halkaasay gaaraysay, waa kaasa macnaa calaa axwaalin mukhtalifa. Hadda waxaan joognaa jummatuhu, halabtiisu, tadribu, waxay garaacaysa, mankibeyhi, labadiisa garab. Markaas tintu labada garabay gaartay, waa midda jummadaa wey. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: akhbarana Isxaaq bnu Ibraahim qaala anbana Cabdurazaaq qaala xadathana Macmarun can Haabitin can Anasin qaala, wuxuu yidhi Anas binu Maalik: kaana, wuxuu ahaa, shacru rasuulillaah, ilaahay rasuulkiisa tintiisu, sala allahu calayhi wasalam, ilaa ansaafi udunayhi, labadiisa dheg kala baryaashooda ayay ahaatay, oo labada dhegood kala barkooda ayay gaartay, oo macnaheedu waxa weeye waxay noqotay wafra weyn. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: akhbarana Cabdulxamiid bnu Muxamed qaala xadathana Makhladun qaala xadathana Yunus bnu Abi Isxaaq can abiihi qaala, wuxuu yidhi Abu Isxaaq Assabiici: xadathanii, waxaa ii sheekeeyey, Albaraa qaala, wuxuu yidhi Baraa: maa ra'aytu, ma aanan arag, rajulan axad, axadkaasoo axsana ka wanaag badan, fii xullatin, xaal uu ahaaday isku joog dhexdii, min rasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisa xaggiisana uga wanaag badan, sala allahu calayhi wasalam. Qaala Baraa, wuxuu yidhi markuu quruxdaas nabiga tilmaamay kadib, sala allahu calayhi wasalama: wara'aytu, waxaan arkay buu yidhi, limatan, halab ayaan arkay buu yidhi, xaala kownihaa limadu lahu, nabiga ay u sugan tahay, sala allahu calayhi wasalama. Nactu nakirati idaa qudima ucriba xaalan wa tucrabu hiya bixasabi alcawaamil. Limadaasoo tadribu, garaacaysa, qariiban, meel u dhow, min mankibayhi, labiisa garab. Marka jummo ma noqonoo labadii garab ma gaarin, wafrana maahanoo kor ma joogto oo dhegti hoosay uga degtay. Marka bayna aluduni waalmankib lima ahna waan ku arka buu yidhi. Waa xaalad axwaashii ka mid ah tinta nabiga sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: addu'aabatu, haadaa midkani baabu bayaani du'aaba, foodii ama faraqii caddayntiisa baabkiisii weeye. Du'aabada asal ahaan waxaa la yidhaahdaa naasiyada, fooddaa la yidhaahdaa. Haddana waxaa looga jeedaa sida aan arki doonno oo a'immadu ay ku fasiri doonaan ashacru lmadfuur, tinta laysku sooho ayaa la yidhaahdaa oo la tidco, min shacri ra'si. Ilmaha yaryarka ah marka ay cayaarayaan, si aan ciiddu uga gelinin tinta, ayay waxay samayn jireen qaybaha tintay ay isku soohi jireen, isku soohi jireen. Du'aabadu taas weeye. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: akhbarana Alxasanu bnu Ismaaciil bni Sulaymaan qaala, wuxuu yidhi Xasan: xadatanaa, waxaa noo sheekay, Cabdatu bnu Sulaymaan can Ilacsh can Abi Isxaaq can Hubayrata bni Yariim qaala, wuxuu yidhi Hubayra: qaala Cabdullaahi ibnu Mascuud, wuxuu yidhi: calaa qiraa'ati man, qofkeebaad qiradiisa, ta'muruunii ifaraysaan, aqra'u, inaan akhriyo? Markii maaragtay la jamciyey qiraa'aadkii oo dhan oo lagu jamciyey calaa musxafi Cuthmaan, masaaxiiftii kalena la joojiyey, ayay Cabdulaahi ibnu Mascuud waxay ku yidhaahdeen: akhri midkan laysku raacayo, qiradan lagu qoray musxafu Cuthmaan, akhri ayay ku yidhaahdeen. Hadda musxafka Sayd Cuthmaanna waxaa kaatibkiisa ahay Zayd bnu Thaabit. Arrintaasuu ka hadlayaa. Markaasuu wuxuu yidhi: calaa qiraa'ati man, qofkeebaad qiradiisa, ta'muruunii, ta'muruunanii, sidaas labadii nuuna isku idqaaman, ta'muruunii, aad ifaraysaan, aqra'u, inaan aqriyo? Cabdullaahi bni Mascuudaa sidaas yidhi. Warkii buu sii wadayo, wuxuu yidhi: laqad ra'aytu, lawallaahi qad xaqiiqanimaan, ra'aytu, qara'tu, waxaan ku akhriyey buu yidhi, qara'tu calaa rasuuliillaah, ilaahay rasuulkiisa korkiisa, sala allahu calayhi wasalama, bidcan, dhowr iyo wa sabciina, 70, suuratan min suuratin, oo suuradood rasuulka ilaahay sala allahu calayhi wasalam ayaan dushiisa ku akhriyey buu yidhi. Wa ina Zaydan, ninka Zayd la yidhaah ood leedihiin hadda misxafka oo isagu uu qoray akhrina, wa ina Zaydana, walxaal ina Zaydana, Zayd, la saaxiibu du'aabatayni, laba faraq miduu saaxiiba u ahaa, yalcabu, xaal uu cayaaraya, maca sibyaani, caruurta micigooda, oo ilmaha yaryarka ah uu la cayaarayay. Markaas ninkan aad leedihiin masxafka uu qoray akhri, Aniguna nabigan ku dul akhriyey buu yidhi sala allahu caleyhi wasalam, oon mushaafahatan qur-aanka uga qaatay carabka nabiga salawaatuullaahi wasalaamuhu calayhi. Wuxuu yidhi Imaamu Sindi: yuriidu, wuxuu ula jeedaa, annahu Ibnu Mascuud aclaa, inuu ka sarreeyo, min Zayd alladii zaydkii huwa kaatibu musxafi Cuthmaan ah, mansilatan fi lqiraa'ati, wa aqdamu, mid ka horreeyey inuu yahay, akhdan, qaadashada qur-aanka, falaysa calayhi rujuucu ilaa maa katabahu Zaydun. Maqsuudka Ibnu Mascuud waa sidaas, isagoo Zayd bnu Thaabit wiil yarahoo caruurta la cayaara ayaan qur-aanka nabiga sala allahu calayhi wasalam ku dul akhriyey buu yidhi. Qaala alimaamu النasaa'iyu raximah llah: akhbaranii Ibraahim ibnu Yacquub qaala xadaana Saciid bnu Sulaymaan qaala xadaana Abu Shihaab qaala xadaana Alacmash can Abi Waa'il qaala, wuxuu yidhi Abu Waa'il: khadabanaa, waxa noo khudbeeyey Ibnu Mascuud. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: kayfa, sideebaa, ta'muruunii, ii faraysaan, aqra'u, inaan akhriyo, calaa qiraa'ati Zayd bni Thaabit, Zayd bnu Thaabit qiradiisa inaan akhriyo sideebaad ii faraysaan, bacdamaa qara'tu, markaan akhriyey kadib, min fii rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam afkiisa xaggiisana aan ku akhriyey buu yidhi, aan ka akhriyey bidcan, dhowr iyo wasabciina, 70, suuratan min suura, oo suuradood, yacni carabka nabigaan ka qaatay buu leeyahay. Walxaal ina Zaydan, Zaydna, maca alkhilmaani, caruurta micigooda uu ahaa, wiilasha yararka ah uu la cayaarayay. Lahu, xaal ay u sugnaatay, du'aabataani, laba faraqa u sugneed, oo wiil yaroo ciyaalka la cayaaruu ahaa ee tinta la isugu soohay si aan ciidda uga gelin. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: akhbarana Ibraahim ibnu lmustamir alcuruuqiyu qaala xadaana Salt bnu Muxamed qaala xadaana Khasaan bnu Laqar ibni Xusayn Annahshali qaala, wuxuu yidhi Khasaan: xadaanii, waxaa ii sheekay, camii, adeerkay Ziyaad ibnu Lxusayn ah, can abiihi, abihi Xusayn uu ka wariyey. Qaala, wuxuu yidhi Xusein: lamaa qadima, markuu usoo galay, cala nabiyi, nabiga dushiisa, sala allahu calayhi wasalam, bilmadiinati, magaalada Madiina. Lamaa qadima, qadima Xusayn weeye, Xuseyn markuu usoo galay, cala nabiyi, nabiga sala allahu calayhi wasalam korkiisa, bilmadiinati, magaalada Madiina dhexdeeda uu nabiga ugu yimid. Faqaala, lamada jawaabkeedu qaaladaas weeye, fahdu marka muqxamay noqonaysaa. Faqaala, wuxuu ku yidhi lahu Xuseyn rasuulullahi, ilahi rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama: udnu, u soo dhowaaw, minii, aniga xaggayga. Fadanaa, markaasuu u soo dhowaaday Xuseyn, minhu, nabiga xaggiisa. Fawadaca, wuxuu ku dejiyey, yadahu, gacantiisa rasuulku sala allahu calayhi wasalam, calaa du'aabatihi, Xuseyn foodiisii ama faraqiisii. Uma markaas ka gadaala ajraa, wuxuu ku dureeriyey, yadahu, gacantiisiiyuu dureeriyey, yacni waa masaxay weeye. Wasammata, waana u duceeyey, lahu, calayhi ay lahu, asaga ayuu u duceeyey ninka la yidhaha Xuseen. Wadacaa lahu, jumla tafsiiriya weye jumlada dambe, jumlada hore iyadaa fasiraysa, waa isku macni labadoodu. Yacni samata, wuu duca magacaabay, wadacaa lahu, waana u duceeyey. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: tadwiilu ljumma, baabu bayaani tadwiili ljumma, halabta la dheeraynteeda caddaynteeda baabkeedii weeye. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Axmed bnu Xarbin qaala xadaana Qaasim qaala xadaana Sufyaan can Caasim bni Kulayb can abiihi can Waa'il bni Xujrin qaala, wuxuu yidhi Waa'il: ataytu, waxaan u imid, annabiya, nabiga sala allahu calayhi wasalam, walxaal lii, anigana uu ii sugnaatay, jummatun, halab ayaa ii sugneed. Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: dubaabun. Xadiidkan waa soo marnay. Dubaabun wax la baasaysto weeye, ama dubaabun shar joogtaa weeye. Labadaas macnaan ku soo marnay, labadii macno unbay wadataa. Wadanantu, waxaana u maleeyey uu yidhi, annahu nabigu yacniini, inuu aniga iila jeedo dubaabkaas. Fandalaqtu, markaasaan tegay. Fa akhadtu, waxaan qaaday buu yidhi, min shacrii, min bacdi shacrii, tintayda qaarkeed, yacnii tintii baan soo gaabiyey wey. Faqaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, markuu arkay inaan tintii soo gaabshay: innii anugu lam acnika, adiga kuulama jeedin. Qiso nabigu ka qisaynayaa dubaabuntu ku timid, asaguna dubaabunta inta la kulmo mudo in asaga loola jeedo, saasuu ahaa macnuhu.
Wahaadaa kan ficilkan dambood samaysay oo halabtii ood iska gaabisayna axsanu iyadaa ka wanaagsan jummadii. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: caqdu lixya, baabu bayaani xukmi caqdi lixya, garka guntintiisii, guntidiisii laysku gunto xukumkeedii caddayntiisii baabkiisii weeye. Jaahiligii hore laba dhowr shay oo ay samayn jireen iyo xadiidkanu nahyinayaa soo socda oo aan arki doonno oo tarjamada hoosteeda ku qoran. Tarjamaduna lixyadaas oo ashyaadaas ka mida la nahiyey, lixyada caqdigeeda isku gunidda. Waxay samayn jireen jaahiligii ayay tinta waxbay marmari jireen, mucaalajay ku samayn jireen ilaa ay adkaato oo markaas ay isku gunguntaan. Marka gungunudkaas maadaama dhaqan hore oo jaahiliga ahay oo islaamka ka horreeyey uu yahay, waa la nahiyey. Waxaa kaloo la nahiyey waxyaaba ay samayn jireen oo boqonka, qaansada boqonkeeda ayay maaragtay sida kuushoo kale madaxa ay qoorta ugu xidhan jireen. Makaraanka waxa la yidhaahdo oo dadka ay sameeyaan, muxuu aha, jaahiligii hore yaa la samayn jiray. Makaraanka macnihiisu waxa weeye siday iyagu ku wadaan wax aan maaragtay magaca Ilaahay iyo asmaa Ilaahay iyo Qur'aan midna uusan ku qorayn ayay ilmaha u xidhaan oo ay leeyihiin waxay ka difaacayaan aafaadka iyo wax alla wixii uu dhibsanayo, makruuhaadkay ka difaacayaan. Sidaasay samayn jireen. Waxyaabahaas noocaasa ma ahan maaragtay wixii Qur-aan lagu qoray ama asmaada Ilaahay lagu qoraye, waa waxaan waxba ku qorayn oo iyagu ay caado ka dhigteen inay ilmaha u xiraan. Marka labadaas shay oo isla socota oo jaahiligii jiri jirtay yaa xadiidku nahyi doonaa. Labadooda midkooduna sheekhu u tarjamaystay garka la isku guntayo. Waayahay. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Maxamed bnu Salamata qaala xadaana bnu Wahab can Xaywata bni Shurayx. Wadakara Ibnu Wahab wuxuu xusay aakhara raawiyan aakhara, raawi kale oo aan Xaywatu bnu Shurayx ahayn, qablahu qabla Xaywata ayuu xusay. Marka Ibnu Wahab laba sheekhuu ka soo qaaday, raawi uu ka bilaabay iyo Xaywata bnu Shurayx oo uu ku xujiyey. Macnuhu waa saas. Can Cayaash bni Cabaas Alqatbaani ana Shuyaym ibna Baytaan yaa xadatha, wuxuu Shuyaymku u sheekeeyey hu Cayaashka annahu Shuyaym samica wuxuu maqlay Ruwayfic ibna Thaabit, Ruwayfic ibna Thaabit yaquulu xaaluu leeyahay Ruwayfic: ina rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yidhi: yaa Ruwayficu, Ruwayficow, lacalla alxayaata noloshu sataduulu inay kula dheeraato ayaa la arkaa bika adiga bacdii bacda mowtii dhimashadeeda kadib. Fa akhbir innaasa dadka waxaad u sheegtaa annahu shaniya man qofkii caqada isku gunta lixyatahu garkiisa sidii jaahiligu ay ahaan jireen oo ow amase taqallada qoor xirta wataran boqon ayuu qoor xirtay, aw istanjaa ama ku istinjooda birajiici daabatin daabad digadeed, aw cadmin ama laf maaragtay ku istinjooda, fa ina Muxameda nabi Muxamed sala allahu calayhi wasalam barii'un beri ayuu ka yahay minhu asaga xaggiisa. Wuxuu yidhi man caqada lixyatahu, halkaasuu qabtay, labaduba waa qabanayaan Sindiga iyo Suyuudigu. Marka wuxuu yidhi Imaamu Sindigu: qiila waxaa la yidhi huwa caqdu lixyuhu mucaalajatuhaa mucaalajatu lixya, garkii ciilaajintiisii way, waxbaa lagu samaynayaa, la marinayaa, xataa tancaqida ilaa ay isku guntanto, watatajacada oo ay adkaato. Waqiila waxaa la yidhi kaanuu waxay ahaayeen yacqiduunahaa tinta garkay isku gunti jireen filxuruubi dagaalada dhexdooda takaburan kibir iyo wacajaban iscajabgelin. Fa umiruu markaasaa waxaa la faray biirsaalihaa inay sii daayaan. Waqiila waxaa la yidhi huwa isagu fatkuhaa ka fatkil cajaa'imi, in maaragta loo sameeyo sida cajaa'imta loo sooho, say u soo hodaan Ayuu noqon karaa. Marka intaasoo tafsiir yay caqdu lixya ku tilmaameen. Taqalludkuna wuxuu yidhi wataran bifatxatayni, watarulqawsi weeye, waa qaantada, qansada boqonkeeda weeye. Wahuwa mase mutlaqulxabli, waa xarig oo dhan. Qiila waxaa la yidhi almuraadu bihi maa kaanuu waxay ahaayeen weeye yucalliquunahu kuwa ku xira calayhim korkooda min alcawdi, magangalka xaggiisa yay ugu xiri jireen, iyo watamaa'imi, tamiimooyinka, qardhaasyada, allatii yashuduunaha bitilka al awtaari, boqonnadaasay ku xirayeen. Wayarawna, waxayna ictiqaadsanaayeen, annahaa, waxyaabahaas ay sameeyeen, tacsimu, inay qofka ka ilaalinayso, min al aafaati, aafooyinka, iyo walcayni, qumayada. Waqiila waxaa layidhi min jihati alijraas weeye, allatii yacqiluunaha bihaa, jihadii min jihati alajraas, waa jamc, jamcu jarasin, yacqiluunaha biha. Waqiila lianlaa takhtaniqa alkhaylu, farduhu si aysnaan isugu ceejinin, cindahu agtiisa, shiddata arakdi, bariijinta ee daraanshaheeda darteed. Intaas midkood ayay maaragta u samaynayeen. Imaamu Suyuudi wuxuu leeyahay aw taqalada wataran bifatxi lwaawi walmuhanaati fowqu. Zaada Moxamed bnu Rabiic Aljaysi ayaa wuxuu ku siyaadiyey fii riwaayati Yaziid, fii riwaayatin wuxuu ku siyaadiyey yuriidu tamiimatan, wuxuu ula jeedaa tamiimada, makaraanka midii ay dhihi jireenoo ay u xidhi jireen ilmaha yaryarkaa oo ay dhihi jireen aafaada ayay ka celinaysaa. Taas weeye macnaha oo la nahyinayahay. Haddii wuxuu yihiin wax maaragtay lagu qoray Qur'aan kariima ama asmaa'ullaahi tacaala maaha. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: annahyu, baabu bayaani nahyi, nahyigii la cadayntiisa baabkiisi weeye, can natfi shaybi, cirada siibideeda, cirada oo la rifo oo maaragtay tinta kale laga sii siibo, la nahyintiisii xaggiisii weeye. Waa manhi, waa la nahiyey, waa wax laga fiican yahay. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Qutaybatu can Cabdilcaziiz can Cumaarata bni Ghaziya can Camr bni Shucayb can abiihi can jaddihi ana rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, nahaa, wuxuu nahiyey, can natfi shaybi, cirada la rifitaankeeda ama siisiibideeda. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: alidnu, baabu bayaani lidni, idankii la cadayntiisa baabkiisa weeye, bilkhidaabi, cilaankana la idmay, wixii maaragta aan madoob ahayn in tinta lagu bedelo markay caddaato. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Cubaydullaahi bnu Sacd bni Ibraahim qaala xadaanaa cammi qaala xadaanaa abi can Saalix can Ibni Shihaab qaala wuxuu yidhi Ibnu Shihaab: qaala Abu Salamata bnu Cabdiraxmaan wuxuu yidhi: ina Abaa Hurayra, saxaabiga Abaa Hurayre la yidhaahay, qaala wuxuu yidhi: ina rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam. Xaa. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah, matnigii intuusan gaarinoo sanadkii xawilay: wa akhbaranaa Yunus bnu Cabdilacla qaala anba'ana bnu Wahab qaala akhbaranii Yunus can Ibni Shihaab can Abi Salamata. Ibnu Shihaabkaasay iskugu yimaadaan oo Abu Saalix xaggiisa, waxaan leeyahay Saalixa ka wariyay awal Ibnu Shihaabka, haddana waxaa ka warinaya Yunus can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan anahu Abu Salama akhbarahu, Ibnu Shihaabka wuxuu uga waramay, can Abi Hurayra ana rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, qaala wuxuu yidhi: alyahuudu, Yuhuudda iyo wanasaara, nasaaradu, laa tasbuqu, ma cilaamato, ee fakhaalifuuhum, adinku khilaafa, khaalifuuhum, khilaafa, oo iyaga waxaad ku khilaaftaan inaad cilaamataan. Marka alidnu bilkhidaabi wey. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Isxaaq bnu Ibraahim qaala anba'ana Cabdurazaaq qaala xadaanaa Macmarun can Zuhri can Abi Salamata can Abi Hurayra. Waa sanad kale oo Imaamu Zuhri waxaa ka warinaya Macmar ibnu Raashid can Abi Salamata can Abi Hurayrata can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama bimilihi, bimili alxadiidi asaabiq, xadiidkii soo hormaray oo kale ayuu warinayaa Macmar. Raawigii ugu dambeeyey ee ka soo wariyey Ibnu Shihaabka Yunus uu ahaa. Haddaan xadiid saabiqa damiir ahaan loogu celin, bimilihi, bimili xadiidi Yunus yuu macnuhu markaas noqonaya.
Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranii Lxuseyn bnu Xurayth qaala anba'ana Alfadlu bnu Muusa can Macmarin can Zuhri. Macmar hore waxaa uga soo wariyay Cabdirasaaq, haddana waxaa ka warinaya Fadlu bnu Muusa. Can Abi Salamata can Abi Hurayrata qaala: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: ina alyahuuda iyo wanasaara laa tasbuqu, ma cilaamato ee fakhaalifuu, khilaafa, calayhim, ahlu kitaabka korkooda, fasbuquu, cilaanta. Alidnu bilkhidaab. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Caliyu bnu Khashram qaala xadaanaa Ciisa wahuwa bnu Yunus can Ilawsaaci can Zuhri can Sulaymaan wa Abi Salamata bni Cabdiraxmaan can Abi Hurayra. Riwaayadan waxaa isla socda oo sheekhu ah Imaamu Zuhri, Sulaymaan iyo Abu Salama. Kuwii horena Abu Salama keliyaha sheekh u ahaa oo uu xadiidka ka soo qaadayay. Can Sulaymaan wa Abi Salamata bni Cabdiraxmaan can Abi Hurayrata can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal: ina alyahuuda wannasaara laa tasbuquu fakhaalifuuhum khilaafa. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranii Cuthmaan bnu Cabdillaah qaala xadaana Axmed bnu Janaab qaala xadaana Ciisa bnu Yunus can Hishaam bni Curwa can abiihi can Ibni Cumara qaala, wuxuu yidhi Ibnu Cumar: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: hayiruu, dooriya oo bedela, ashayba, cirada, yacni cilaana weeye. Walaa tashabbahuu, haysu akaysiinina, alyahuuda, yahuudda ha shabahinina, iyagaan wax cilaaman. Garka ma cilaantaana la yidhaahdaa yuhuuddu, oo dhaqankooday ka mid tahay inaysan garka cilaamin. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Xumayd bnu Makhlad bn Lxuseyn qaala xadaana Maxamed bnu Kunaasa qaala xadaana Hishaam bnu Curwa can Cuthmaan bni Curwata can abiihi can Zubayr qaala, wuxuu yidhi Zubayr: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama: hayiruu, bedela, ashayba, cirada, walaa tashabahuu, haysu akaysinina, bilyahuudi, yahuudda. Wuxuu leeyahay Imaamu Nasaa'i: wa kilaahumaa, labada sanaad mid walbaaba, hayru maxfuudin, labada sano isdaba jirto midkoodna maxfuud maahan. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: annahyu can alkhidaabi bisawaad. Horay waxaa laysu amray in la cilaanto. Maxaa lagu cilaamanayaa? Guduudka iyo jaallaha iyo waxyaabahaasaa lagu cilaamanayaa. Madowga laakiin lama ogola, madow lama fasixin. Waana arki doonaa axaadiista ku soo aroortay. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa, waxaa noo warramay Cabdiraxmaan bnu Cubaydillaah Alxalabi can Cubaydillaahi wahuwa bnu Camrin can Cabdilkariim can Saciid bni Jubayr can Ibni Cabaasin. Rafaca Ibnu Cabaas, wuxuu uu kor yeelay hu xadiidka ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam annahu nabigu qaala, wuxuu yidhi, xadiidku waa marfuuce, qaala wuxuu yidhi nabiga Ilaahay: qowmun qoom, qoomkaasoo yakhdibuuna, ku cilaamanaya, bihaada, midkan ku cilaamanaya, asawaadi, ee madowga, oo madowda marsanaya, qoomkaasoo aakhira zamaani, zamanka aakhirkiisa ahaaday, qoomkaasoo ka xawaasilil xamaami, qooleyda ee gulgulooyinkeedoo kale ah. Jamcu xawsila weeye. Xawsalada waxaa la yidhaahdaa gulgulada la yidhahda, laakiin haddar waxaa loola jeedaa xabadkeeda, qooleyda xabadkeeda maaragtay astaan madoobe ay marsan tahay sida qaalibka, madowgaasaa looga shabahayaa. Kuwaasoo ka xawaasilil xamaami, qooleyda xabadyadeedoo kalea dhe. Marka suduura loola jeedaa, suduurulxamaam, laakiin waa gulgulada iyo xawaasilka la yidhaahdaa. Laa yariixuuna, ma urinayaan, raa'ixata aljannati, jannada carafteeda. Qoomka sidaasi oo aakhiru zamaanka imaanaya oo dawamadowda marsanaya oo ku cilaamanaya cilaanka madow, jannada udugeeda ma ursanayaanuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Waa la adkeeyey xukumkaas. Marka labay midkood tahay: inay taqliid tahay oo macnaheedu uu yahay in maaragtay aysan jannada udugeeda helaynin dadka ku hormara jannadoo saabiqiinta la yidhaaho, iyagoon cadaab arag jannada gala inaysan ka mid noqonaynin, iyo inaysan bilkuliyatiba aysan arkaynin, intuba waa suuro. Marka laysu geeyo xadiidka macaanida lagu macneeyey, xaalku waa adag yahay mar haddii lagu cilaanto cilaan madow, ha layska ilaaliyo, lama fasixin. Waayahay.
Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Yunus bnu Cabdilaclaa qaala akhbaranii bnu Jurayj can Abi Zubayr can Jaabirin qaala, wuxuu yidhi Jaabir: utiya, waxaa la keenay, biAbi Quxaafa, waa sida Bakar aabihi ayaa Abu Quxaafa la yidhaha kunyadiisa. Utiya, waxaa la keenay, biAbi Quxaafa, ninka Abi Quxaafa la yidhaha, yowma fatxi Maka, Maka la furashadeeda maalinteeda. Walxaal ra'suhu, Abu Quxaafa madaxiisa, iyo walixyatuhu, garkiisuba, kathaqaamati, amboohiyoo kale ay tahay, geedka amboohiga la yidhaahdo oo maaragtay wadacad, amboohigaasoo kale xaal ay tahay buu yiri, garkiisa ah iyo maaragtay madaxiisa, bayaadan min bayaadin, cadaanka xaggiisa. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, markaasaa rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: hayiruu, bedela, haadaa, midkan, midabkan, bishayin, shay ku bedela cadaankan. Wajtanibuu, markaad bedelaysaanna ka fogaada, asawaada, madowga. Marka madowga marnaba lama fasixin, xaalkiisu waa adag yahay. Wuxuu yidhi Imaamu Sindi: qowlu wajtanibuu sawaada, lacala almuraada, muraadka kan loo jeedaa inuu yahaa suurtagala, alkhaalisu, waa madowga baraxla. Wa fiihi, waxaa ku sugan buu yidhi xadiidkan, ana alkhidaaba, in lagu cilaanto, bisawaadi, madowga, xaraamun, inuu xaraam yahay, ow makruuhun, ama mid sharciga xaggiisa la kahday inuu yahay. Walilculamaa'i fiihi kalaamun, culimmadana waraa ugu sugnaaday buu yidhi. Waqad maala bacdun, qaara waxay u leexdeen, ilaa jawaasihi, in madowda u bannaan tahay, lilghusaati, dadka duulaanka ku jira, liyakuuna, si uu u ahaado qofka duulaanka ku jira ahyaba, mid looga cabsi badanya, laga cabsanayo, aad looga cabsanayo, fii caynilcaduwi, cadowga ishiisa. Qoladaasaa waxay yidhaahdaan maaragtay dadka duulaanka ku jira si gaaladu ay uga naxdo iyo cadowga Ilaahay, iyaga maaragtay ha loo ogolaado. Masaladaasna dhinacaas laysku raacin. Marka maadaama axaadiid nahyinaysa ay soo aroortay, in laga fogaadaa wanaagsan. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: alkhidaabu bilxinaa'i waalkatam. Haadaa midkani baabu bayaani khidaabi, cilaankii la cadayntiisa baabkeeda, bilxinaa'i, cilaan guduud lagu cilaanto, iyo walkatami, cilaan madow. Waa laba nooc oo midna xinaa la yidhaahdo, midna katam la yidhaahdo. Katamka marka xoogaa madooba hooyaraa ku dhex jira. Labadooda mid walbaba goonidiisa weeye. Haddaad rabteed midka guduudanaad maaragtay aad ku cilaamanaysa, haddaad rabtidna midka kale oo xoogaa yar ka bedelan oo midabkiisu jaallaha uu dhow yahay. Labadooda haddii la isku daro, cilaan Madoobe rasmiyay noqonayaan. Marka wuxuu yidhi imaamku, Imaamu Sindi, markuu taqriiriyey kadib ayuu wuxuu yidhi: uma qiila almuraadu haahuna, waxaa loola jeedaa bilxinaa'i walkatam marka la isdaba dhigay, isticmaalu kullin minhumaa bilinfiraadi, mid walbaba in goonidiisa loo isticmaalo, lianna ijtimaacahumaa, maxaa yeelay labadooda hadday kulmaan, yaxsulu bihi sawaad, madooba ay noqonayaan marka la isku daro, wahuwa manhiyun canhu, waana la diiday. Waayahay, marka labadoodii midba goonidiisaad u isticmaalaysaa, laakiin isku dari maysa. Haddaad isku dartid madoobuu kaa noqonaya, madowgana waa tii la diiday, wajtanibu sawaada la yidhi. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Maxamed bnu Muslim qaala xadaanaa Yaxya bnu Yacla qaala xadaanaa bihi, xadiidka waxaa iigu sheekeeyey buu leeyahay Yaxloo abi, aabbahay oo Yacla ah, can Khaylaan oo ka wariyay, can Abi Isxaaq can ibni Abi Leyla can Abi Darin can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: afdalu maa, shaykan ugu fadli badan, shaygaasoo qayartum aad ku bedelaysaan ood ku doorinaysaan, bihi shayga, ashamada, cirada, alxinaau, xini guduudkii weeye, cilaan guduudkii, walkatamu, iyo cilaan madoobihii. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Yacquub bnu Ibraahim qaala xadaanaa Yaxya bnu Saciid can ilajlax can Cabdillaahi bni Buraydata can Abilaswad Addiili can Abi Darin qaala, wuxuu yidhi Abi Darin: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: ina axsana maa, shaykan ugu wanaag badan kaasoo qayartum bihi, aad ku bedelaysaan, ashayba, cirada, alxinaau walkatam wey. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: أخبرنا محمد بن عبد الرحمن بن أشعث قال حدثني محمد بن عيسى قال حدثنا هشيم Qaala wuxuu yidhi Hushaym: akhbaranii ibnu Abi Leyla can ilajlax uu ka wariyey. Falaqiitu, markaasaan aniga Hushaymihi waxaan la kulmay Alajlax. Marka hore Ibnu Abi Leyla ayaa u dhexeeyey sanadka, kadib uu marka Ajlaxii la kulmay. Faxadaanii, markaasuu iiga sheekeeyey Ajlaxo, can Ibni Buraydata can Abilaswad Adiili can Abi Darin, oo labada sanad sanadkan dambaa gaaban oo caaliya. Qaala wuxuu yidhi Abi Darin: samictu nabiya, nabiga ayaan maqlay, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaal uu leeyahay: inna min axsani maa, shaykan ugu wanaagga badan waxaa ka mid ah shaygaasoo qayartum bihi aad ku doorisaan ashayba cirada, alxinaa, waa inada ismkeedu muakhar, alxinaa iyo walkatama. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Qutaybatu qaala xadaanaa Cabthar can ilajlax can Cabdillaahi bni Burayda can Abilaswad Addiili can Abi Darin qaala wuxuu yidhi Abu Darin: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama: ina axsana maa qayartum bihi shayba alxinaau walkatam. Waayahay, khaalafahu Ajlax, damiirka halkaasu celiya. Waxaa Ajlax khilaafay Aljurayriyu, Imaamu Ljurayri iyo Wakahmas, labadaa sheekhaa khilaafay, sanadyadooduna waa soo socdaan. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Xumayd bnu Mascadata qaala xadaanaa Cabdulwaarith qaala xadaana Aljurayriyu, waa kana riwaayadii Jurayrigu, can Cabdillaahi bni Burayda. Ajlax riwaayadiisii wuxuu ahaa can Cabdillaahi bni Burayda can Abilaswad Addiili can Abi Darin. Riwaayadan Jurayrina can Cabdillaahi bni Burayda qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Burayda, waa mursal. Marka Cabdullaahi bni Burayda riwaayadii ka dambeysay ayaa meesha ka maqan. Qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam: ina axsana maa qayartum bihi ashayba alxinaau walkatam. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Maxamed bn Cabdilaclaa qaala xadaana Almuctamir qaala samictu, waxaan maqlay buu yidhi Muctamir Kahmasan yuxadiu, xaal uu Kahmas ka sheekaynayo, can Cabdilaahi bni Burayda annahu Cabdullaahi bni Burayda balaqahu, waxa soo gaaray, isagu ma joogini, halkaas raawiyaa ka maqan, intaasuu kugu dareensiinaya labada riwaayadood oo riwaayatu Kahmas iyo riwaayatu Jurayri waa mursal wey. Marka riwaayadii ka horeysay oo Ajlaxna waxay ahayd riwaaya mawsuula. Ana rasuula allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu alayh wasalam, qaala wuxuu yidhi: ina axsana maa qayartum bihi shayba alxinaau walkatam. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Maxamed bnu Bashaar qaala xadaana Cabdiraxmaan can Sufyaan can Iyaad ibni Laqiid can Abi Rithma qaala wuxuu yidhi Abu Rithm can Abi Rimtha, can Abi Rimtha, thada iyo miimka miimka horeeya. Qaala wuxuu yidhi Abu Rimtha: ataytu, waan u imid, ana aniga iyo wa abi, aabbahay baa waxaan u nimid, annabiya, nabiga, sala allahu calayhi wasalam. Wa kaana, wuxuuna nabigu ahaa, qad ladakha, mid ku dharoobay, lixyatahu, garkiisa, bilxinaa'i, xinigii guduudnaa oo xini guduudkaah. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Camru bnu Cali qaala xadaana Cabdiraxmaan can Sufyaan can Iyaad ibni Laqiid can Abi Rimtha radia allahu canhu qaal Abu Rithma wuxuu yidhi: ataytu nabiya, nabiga ayaan u imid, sala allahu calayhi wasalama, walxaa ladakha, uu ku dharoobay, lixyatahu, garkiisa, bisufrati, cilaankii jaallaha ahaa. Marka xumrada iyo sufrada labadaba nabigu inuu maaragtay ku cilaantay yaa axaadiista laga qaadanayaa. Weli lama hayo midka madowga nabigoo ku cilaantay sala allahu calayhi wasalama, ummaddana waa uu ka nahiyey, saasuu manhi ku yahay midka madow. Wixii madoobo tinta madoobaynaya lama ogola. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: alkhidaabu bisufra, baabu bayaani lkhidaabi weeye, cilaankii la cadayntiisa baabkeedii weeye, bisufratina lagu cilaanto cilaanka jaallaha. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Yacquub bnu Ibraahim qaala xadaana Daraawardiy can Zayd bni Aslam qaala wuxuu yidhi Zayd: ra'aytu, waxaan arkay, ibna Cumara yusafiru, xaal uu ku cilaamayo, lixyatahu, garkiisa, bilkhaluuqi, isku darkii kii ahaa, isku dardarka midka ah. Khaluuqa waxaa la yidhaahdaa zacfaraan iyo nooc kaloo uduga ka mid ahoo la isku daray, waa zacfaraan iyo nooc kaloo isku daraan wey, khaluuqkaasaa la yidhaahdaa, waa isku dardar. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi Zayd bnu Aslam ale, faqultu waxaan idhi: yaa Abaa Cabdiraxmaan, waa kunyadii Ibnu Cumar, Innaka adugu tusafiru waxaad ku cilaamaysaa lixyataka garkaaga. Tusafiru ay tasbuqu wey, waxaad ku cilaamaysaa lixyataka garkaaga bilkhaluuqi, cilaankii isku dardarka ahaay oo zacfaraanka iyo nooca kaloo isla socda ahaa. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Ibnu Cumar: innii anigu ra'aytu waxaan arkay rasuula Allaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay ayaan arkay, yusafiru xaal uu ku cilaamayo bihaa khaluuqada lixyatahu garkiisa. Walam yakun mana uusan ahaanin shay-un shay, shaygaasoo min asibqi ka mida rinjiga, axabba mid looga jacayl badan yahay ileyhi nabiga intii ka ah minhaa khaluuqa xaggiisa. Walaqad kaana wuxuu ahaa nabigu sala allahu calayhi wasalam yasbuqu mid ku rinjiyeeya bihaa khaluuqii hiyaabahu dharkiisa kullahaa dhammaanteed, xataa cimaamatahu cimaamadiisana ha ahaatee. Waayahay. Qaala Abu Cabdiraxmaan, wuxuu yidhi sheekhu: wahaadaa xadiidkan dambe owlaa isagaa uga habboon bisawaabi toosnaanta min xadiidi Qutayba. Aw hade xadiidka Qutayba waxyaabaha mushkilaadka ah cajaa'ibka ah Imaamu Nasaa'i sunankiisa ku jiray ka mid tahay. Xadiid markaas uusan markaas kuu soo sheegin ama maaragtay markaas aan la dul joogin ayuu leeyahay kan xadiid hebelow ka fiican yahay. Qaala alimaamu النasaa'iyu raximah llah: akhbarana Moxamed bn lmuhana qaala xadaana Abu Daawuud qaala xadaana Hamaamu can Qataadata can Anasin anahu Anas, waxaan leeyahay anahu Qataada sa'ala wuxuu weydiiyey hu Anas: hal khadaba ma cilaantay rasuulullahi ilaahi rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam? Cilaan mama isticmaalay nabigu? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Anas: lam yabluq nabigu ma gaarin daalika, kaas ma uusan gaarinoo tintiisu ciraba ma ahayn wey macnuhu. Innamaa kaana wuxuu ahaa buu yidhi shay-un shay baa wuxuu ahaa, waa wax yar oo ah ciradii yaa waxay ahayd fii sudqayhi labadiisa maash, labada sudqi ayaa wax yaroo ciraahi ay ahaayeen. Riwaayada dambena waxaan ku tegi doonnaa farudhuugta iyo labada maash iyo madaxa mid walbaba wax yar inuu lahaa. Soo saddexaas meelood nabiga ciradiisu ku tiilay, meesha farudhuugta la yidhaahdo oo maaragtay faruurta hoose tinta ka hooseyda canfaqada la yidhaahdo, iyo labada maash iyo madaxa, mid walbaba wax yaraa ku yiilay. Marka wuxuu leeyahay Anas binu Maalik, nabigu sala allahu calayhi wasalam ciro uu la cilaanto ma lahayn, sidaas weeye maqsuudkiisu. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbarana Moxamed bn lmuhana qaala xadaana Cabdusamad qaala xadaana Almuhana, yacni muhanaha wuxuu ula jeedaa Cabdusamad Muhana bna Saciid. Qaala wuxuu yidhi Muhana waa yahay: xadaanaa waxaa noo sheekeeyey Qataadatu can Anasin ana rasuula Allahi ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama lam yakun mausan ahayn yakhdibu inuu cilaamanayo, inamaa kaana wuxuu ahaa ashamadu ciradu cinda alcanfaqati farudhuugta agteeda ayuu ahaa, yasiiran xaaluu yaa mid yar. Wa fi sudqayni labada maash dhexdoodana wuu ahaa yasiiran xaaluu mid yar. Wa fi ra'si madaxa dhexdiisana wuxuu ahaay buu yidhi shamadku yasiiran xaaluu yaa mid yar. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Moxamed bn Cabdilaclaa qaala xadaana Almuctamir qaala samictu Rukayn yuxadisu can Alqaasim bni Xasaan can cami Cabdiraxmaan bni Xarmala can Cabdillaahi bni Mascuud ana nabiy Allahi ilaahay nabigiisu sala allahu calayhi wasalama kaana wuxuu ahaa yakrahu mid kahda 10 khisaalin, 10 shay ayuu nabigu kahanayay. Asufrata, yacni wuxuu ula jeedaa sufrada alkhaluuqa isku dardarka kii ahaa, wa takyiira shaybi iyo cirada la doorinteeda oo lagu dooriyo madowga, waa madowgii wuxuu nabigu kahanayay oo uusan ogolayn. Wajaral isaari iyo hoosguntiga la jiididiisa, qofka dharka inta laalaadiyo dhulka ku jiida, iyo watakhatuma fargashi laga faraatig yeesho bidahabi dahab, attakhatuma faraatig yeesho bidahabi dahab laga faraatig yeesho, iyo wadarba garaaca bilkicaabi dubnadda la garaaco, bahashan ay isku garaacayaan oo miiska lagu garaaco. Kicaabtu jamcu kacbin iyo jamcu kacbatin labadaba waa la yidhahdaa, laakiin haddeer waxaa uun loola jeedaa waa bahashaas dubnadda la yidhaahdo.
Magac kalena dadka qaarkood waa u yaqaanaan. Waxyaabahaasoo dhan yaa nabigu kahanayay buu yidhi sala allahu calayhi wasalama. Wuxuu yidhi wadarba bilkicaabi bikasrilkaafi, kicaab la yidhaah, hiya iyadu fusuusu nardi wey, soo arki maysid, jamcu kacbin wa kacbatin labada waa noqdaa. Walicbu bihaa in lagu cayaaraana xaraamun wey, waa xaraam. Wa karihahaa caamatu saxaaba. Waa yahay, waa sidaas. Iyo watabaruja, wuxuu nabigu kahanayay sala allahu calayhi wasalam attabaruja, muujin, biziinati, quruxda ay muujiyaan dumarku, ragga ajaanibta ay u muujiyaan, ligayri maxallihaa, ziinadaas maxalkeeda kayrkiina ay u muujiyaan. Naagtu nin ajnabi ka ah inay quruxdeeda u muujiso nabigu waa kahanayay. Amaa zawjkeeda waa la ogolyahay inay u muujiso isuna qurxiso. Waruqa, tufitaanka oo ruqyada ah oo maaragtay wax lagu tufayo oo Ilaahay qur-aankiisii iyo asmaadiisii iyo midna aan lagu tufaynin. Waruqa, tufidana nabigu waa kahanayay, ilaa bilmucawidaati, kuwii wax magangelinayo mucawidaadka ahaa maahane, iyo wixii lamidoo Ilaahay dikrigiisa ah, kuwaase dee tufitaankooda waa la ogolyahaye, wax kale weeye. Wuxuu kaloo nabigu sala allahu calayhi wasalam uu kahanayay wa tacliiqa tamaayimi, makaraanada lagu xiridooda oo ilmaha ay ku xiranayaan. Wuxuu yidhi jamcu tamiimatin weeye tamaa'imtu, waya iyadoo kharazaatun weeye, kaanat alcarabu tucalliquhaa calaa awlaadihim yattaquuna biha alcayna fii zacmihim, faabdalahu lislaamu, markaasaa islaamku bedelay. Dee wax maaragtay aan magaca Ilaahay ku qorayn oo mucaawidaadkii aysan ku qorayn yaa la diidayaa, maaragtay asmaada Ilaahay iyo Ilaahay kalaamkiisa midna uusan ku qorayn wey. Wacazalalmaa'i, biyaha fogayntooda, bikayri maxallihi, maxalkiisii kayrkiina la fogeeyo. Yacni raggii iyo dumarkii markii ay isu tageena, ninkii biyihii wuxuu ku daadinayaa farjulmara, meel ka baxsan yuu biyaha ku daadin, dibaduu biyaha ku daadinayaa. Ligayri maxallihida macnaheedu sidaas weeyo, waqti oo munaasib u ah waqti aan ahayn weeye wuxuu samaynayaa wey. Cafwan, ligayri maxallihi, maxalkiisa kayrkiisuu ku daadinaya oo biyaha ku fogeynaya wey. Maxalku wuxuu ahaa waa farjigii marada zawjadiisa, meelaan ahayn uu ku daadinaa, maqsuudku saas wey. Cazala almaa'i, biyaha fogeyntooda, bikayri maxallihi, biyahaas maxalkoodii kayrkiina loo fogeeyo. Halkaa hoose wuxuu yidhi ay casluhu min iqraarihi, biyahaas inuu ku sugo fii farjilmar'a, wahuwa maxalluhu, biyaha maxalkooduna waa farjulmar'a. Marka fii kayri maxallihi meel kale wey. Wa fii qowlihi ligayri maxallihina tacriidun biityaani ldubur, taasina waa iyaduna waa la mido, oo haddii uu duburtii uu ku daadiyo, haddii taasina maxalkii biyaha maaha. Maxalka biyuhu waa meesha beertu ay ka baxdo oo ilmuhu maaragtay ay ku abuurmayaan oo ay ka dhalanayaan wey. Marka casl almaa'i, biyihii fogeyntooda, bikayri maxallihi, maxalkiisa kayrkiina lagu fogeeyo, iyo wa ifsaada asabiyi, ilmaga yarkaa la fasaadintiisa. Xaala kownihi, nabigu wuxuu kahanaya arrinkaas dambe oo ifsaadu sabiga, hayra muxarimihi, ifsaadu sabiga mid xaaraantinimaynaya kayrka uu yahay. Marka ifsaadu sabiguna waa maxay? Huwa ityaanulmar'ati almurdici, haweenaydii ilmiga nuujinaysay oo loo tago weeye. Fa idaa xamalad, markay uur qaado, fasada labanuhaa, caanaheediyaa fasaadaya. Wa kaana min dalika fasaadu sabiyi. Nabigu ma xaaraantinimayn marka haweenayda ilmiga nuujinaysa in loo tago oo maaragtay iyadoo laga cabsi qabo inuu uur yeelato, markaas ilmigii caano la-aan ay ku dhacdo, muusan xaaraantinimaynin, laakiin wuu kahanayay sida hadda xadiidku uu tilmaamayo. Kahashadaasi marka xad xaaraantinimo ma gaarin wey, macnuu waa sidaas. Hayra muxarimihi, damiirkaas waxaa loo celinayaa ifsaadu sabiga dambe. Xaala kownihi nabigu hayra muxarimihi, ifsaadu sabiga mid xaaraantinimaynaya hayrkii uu yahay, tafsiirkiisuna waa sidaas. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: alkhidaabu linnisaa'i, baabu bayaani lkhidaabi, cilaankii cadayntiisa baabkiisii weeye, cilaankaasoo linnisaa'i dumarka u sugnaaday.
Dumarka in lagu yaqaanoy macruuf ku yihiin inay cilaantaan. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Camru bnu Mansuur qaala xadaana Almucalla bnu Asad qaala xadaanaa Mudiic bnu Maymuun qaala xadaanaa Safiyatu bintu Cismata can Caaishata ana imra'atan, haweeney ayaa, maddat, waxay soo taagtay, yadahaa, gacanteeda, ila nabiyi, nabigay u soo taagtay, sala Allahu caleyh wasalam, bikitaabin bayna ay la soo taagtay gacanta qoraal. Faqabada, markaasuu laabtay nabigu, yadahu, gacantiisii kama qaadin, gacantii waa ka laabtay. Faqaalat, markaas waxay tihi: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, madadtu, waxaan soo taagay, yaddii, gacanteeda, ilayka, adiga intika, bikitaabinana la soo taagay, falam ta'khudhu, kitaabka igama aadan qaadin. Faqaala, markaasuu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalama: innii anugu lam adri, ma aanan ogaan, ayadu imra'atin, naag gacanteed miyaa, hiya gacantu, am rajulin, mase waa nin gacanti? Qaalat, markaasay waxay tidhi: bal yadu imra'atin, gacantu waa gacan naageed. Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalam: low kunti, haddii aad tahay, imra'atan, haweeney, laqayartii, waxaad ku bedeli laheyd, adfaaraki, cidiyahaaga, bilxinaa'i. Dumarka xiniyaa lagu yaqaanaa cidiyahaagu sidii cidiyihii raggaysaan wax maaragta cilaana lahayne, haddaad haween tahay cilaanaad marsa laheed. Marka xadiidka waxaa laga qaadanayaa dumarku inay macruuf ku yihiin inay cilaantaan oo cidiyaha iyo waxyaabaha lamidka ay marsadaan. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: karaahiyatu riixi lxinaa'i, baabu bayaani karaahiyati riixi lxinaa'i, cilaankii urkiisii lakaashadiisa baabkeedii weeye. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbaranii Ibraahim bnu Yacquub qaala xadaana Abu Zayd Saciid bnu Rabiica qaala xadaana Caliyu bnu Lmubaarak qaala, wuxuu yihi Caliyu bnu Mubaarak: samictu, waxaan maqlay, Kariimata qaalat, waxay tihi Kariima: samictu, waxaan maqlay, ana Caaishata sa'alat, waxaa weydiisay, haa Caaisha, imra'atun, haweeney yaa waxay weydiisay, can ilkhidaabi, cilaanka lagu cilaanto, bilxinaa'i, cilaan guduudka. Qaalat, markaasay waxay tiri Caaisho: laa ba'sa, dhib, bihi, cilaanka kuma sugna, walaakin akrahu, aniguse waa kahdaa, haadaa, cilaankan, lianna xibbii, midkii aan jeclaa, waa Nabi Muxamede sala Allahu calayhi wasalam, kaana, wuxuu ahaa, yakrahu, mid kahdaa, riixahu, cilaanka urkiisa. Tacni, waxay ula jeedaa xibbiga, annabiya, nabiga ayay ula jeedaa, sala Allahu calayhi wasalam. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.